Waxaan aad u daadifaynaynay fikrad baryahan dambe aad loo yar buunbuuniyo oo nin wadaada oo kolley degaankiisu Kenya yahay oo aad soranayso waa afka xoogle.
Kelmadaadii hadalladaadi waxaa ka mid ahaa kelmad aan ku tiri kuteena. Marka dadku si kala duwan bay u fasirteen oo hadallo qowlal kaleoo dee culimada waaweyne ka mid oo qaarkood ay yidhaahdeen salaada jumca lama tukanay bay ay marka qaarkood Doctor Khadar qowlka culimada ayuu ku leeyahay ka tiri kuteen. Bal kelmaddaa maxaad uga jeeday? Yaase kula kelmaddaa kula socotay maxay tahay? Laakiin ku tiri kuteen.
Waad mahadsantahay walaal Jimcaale. Waxaan aad u daadifaynaynay fikrad baryahan dambe aad loo yar buunbuuniyo oo nin wadaada oo kolley degaankiisu Kenya yahay oo aad soranayso waa afka xoogle. Si guud afarta madhabee dee ahlu sunnuhu ay ku abtirsadaanba way isla ogol yihiin inay waajib tahay salaadii jimcaha in la oogaa maalintaa, inay waajib tahay. Waa lagu dambaabaya wey, waajib bay ku tahay in uu jimcihii tukado oo duhur kagama filla, laakiin yaanu isu aaminaynin xadiisa isagu raacsane qowlka forteeda waa culamadan raacsanahay oo qoladaasaan dee maaragtay qallitay oo madhabka xanaabiladaan haystaa hadduu leeyahay waa dembigii wuu kaga badbaadaya.
Qowlka iyo fataawaha culimada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan. Waxaa ila jooga fadiilatu Sheekh Addictor Khadar Xasan Axmed. Sheekhana soo dhowow, ciid mubaarak. Sheekhana, barnaamijkan kooban su'aalo yaroo kooban baynu ku falaqay doonaa insha Allahu raxmaan. Sheekhay, waxaad kala dhawaajisay amba hore xalay ugu dambeyntii xalay waxaad ka dhawaajisay salaada ciidda iyo salaada jumcaha, haddii labadaa mid ka mida in waajib ay tahay in la tukado salaada jumcaha haddii uu qofku tukado. Bal sheekhana, adoo hadalkaagiina dar raacaya, bal faahfaahin guud maadaama si kala duwan dadku u fasirteen, bal sheekhana si guud nooga dulmar.
Waad mahadsantahay walaal Sheekh Jimcaale, adiga iyo dhammaan howlwadeennada arrintani hadda faraha gacanta ku hayaaba, jazaakum Allahu khayran. Way fiican tahay haddii qofka hadalkiisa wax la yar qoonsado ama wax la iska weydiiyo, in isagii la waraysto wax laga weydiiyo, waa arrin fiican. Waxaa la ii sheegayey in komentiyo badan laga bixiyey runtii oo dadka qaarkood ay ku noqotay arrin yacni la yaab ah in la yidhaahdo labada salaadoodba waa khaasatan salaada jimcuhu waa waajib oo salaaddii ciidda ku dhici mayso. Arrintaasi waa arrin culamada agtooda sugan oo culammadu islaamku taqriiban waxaa la odhan karaa way isku wada raacsan yihiin si guud in salaaddii jumcaha waajibnimadeedii aanu meesha ka baxaynin maalinimada ciidda, oo in jimcihii la ogaa inay waajib tahay. Si guud afarta madhabee dee ahlu sunnuhu ay ku abtirsadaanba way isla ogol yihiin inay waajib tahay salaaddii jimcaha in la oogaa maalintaa, inay waajib tahay. Waxayna haddana u sii badan yihiin culammadu dadkii awalba ay ku waajibi jirtay jumcuhu inay tanna maantana waajib uun ku tahay ayay haddana u sii badan yihiin. Marka qayb iyaga ka mid a ayaa waxay odhanayaan mayane dadka daafaha magaalada, aimada shaaficiyada waa saan xalay tilmaannay oo wasaaradda dee maaragtay qorshaheeduba ahaa in madhabka Shaafici raxmatullahi caleyhi la sheego, oo dee dadku maadaama ay ummaddani shaaficiye tahay madhabkaasi si ummadda khilaafka looga ilaaliyo waxaa loogu fatwoonaya uu noqdo. Dadka daafaha magaalada ka go'an magaalada ee tuulayaasha ka go'an iyo laakiin magaaladii u muuqda dhawaq uu gaari karo, dadkaasoo kale jimcuhu marka hore uu waajib ku ahaa ayaa hadday ciidda yimaadaan ay ka dhacaysaa ayuu Shaafici leeyahay, laakiin sida guud jimcihiisiisi buu waajib u yahay. Marka waxaan aad u daadifaynaynay fikrad baryahan dambe aad loo yar buunbuuniyo oo nin wadaada oo kolley degaankiisu Kenya yahay oo aad soranayso waa afka xoogle, yacni had iyo jeer qowlal ama aqwaal ama ra'yiyo aan awood badan shareecada ku lahayn ama aad u liita ama aad ba hoose ama wax mahjuur oo laga tegaya ayuu naaxnaaxiyaayo maaragtay xarfadeeyaa oo hadalka markaa waxa weeyaan ku qurxiyaa oo xayeysiiyaa. Tanna taasay ka mid ahaydoo in maalintaa jimcaba aanu jirin, bal xataa aanu duhur jirin, oo wixii la tukadaaba ay markaa casar u noqonayso. Taas iyadana xooggaanu saarin ayaa kolley kelmaddu ay Aad xoogga u saaraysay in wax jira waxaasi aanu ahayn oo de wax ummadda islaamku ay markaa ku hodanto ama ay maaragtay ku daganto in aanu ahayn. Sidoo kale dee inaan la dhayalsan salaaddii jimcaha lafteedii, dadkii caadiga ahaa xataa magaaladu aanay dhayalsanin oo dee jamaahiiru ahlilcilmi sida ay markaa qabaan ah in iyadana la dhiirigeliyo.
Jazaak Allah khayr. Sheekhana, xalay kelmadaadii hadalladaadii waxaa ka mid ahaa kelmad aan ku tiri kuteena. Marka dadku si kala duwan bay u fasirteen oo hadallo qowlal kaleoo dee culimada waaweyne ka mid oo qaarkood ay yidhaahdeen salaada jumca lama tukanay bay ay marka qaarkood Doctor Khadar qowlka culimada ayuu ku leeyahay ka tiri kuteen. Bal kelmaddaa maxaad uga jeeday, yaase kula kelmaddaa kula socotay?
Kelmaddii markaan maqlay maaragtay buuqa la kiciyey, anigii baa hadalkii dib u dhegeystay. Marka kelmadda ku tiri kuteen yani waa wax aan jirin oo laakiin la buunbuuninayo oo hadal aan sax ahayn laakiin ummadda la dhex qaadin siinayo oo laga dhigayo wax markaa jira. Ujeeddaduna waxay ahayd qowlka kolley hadalkayga waxba ku jirtay wadaadda aan meesheenin dhulkeenan ahayn meel kale hadal noocaasa ka keenay, inaan hadalkaas kutirikuteenka aan lagu degsoomin oon lagu khaldamin. Waana kelmadda imika baan sheegayayo ninkaa Kenya joogaa uu de keenay, culamada Kenyana ay ku inkireen oo dee aanay runtii ka ogolaanin ama aanay ku raacin. Taasaa markaa kutirikuteenka aan ku sheegayna.
Sheekhana, nebigu maynoo sheegay amba xadiis rasuulka alayh salaatu wasalaam ka sugan ma jiraa in jumcada hadday labada ciidood, ciiddii jumcaha iyo ciiddii usbuucoo, ciiddii fidrigii iyo ciiddii usbuucoo jumcaha hadday isku beegmaan in laga tegi karo? Xadiis nebiga ka sugan ma jira? Balse haddii qofku aanu tukan, dad badan baa laga yaaba maanta oo dee maanta ciiday inaanay salaadii jumcaha xaadirin, qofkaas ma ku dambaabaya hadduu duhurun tukado? Wax dembiya ma ku yeelan karaya?
Waa uu jira xadiidku, xadiid nabigu alayh salatu salaam in maalin ciida markuu ciiddii tukaday uu yidhi maalintiinan laba ciidood baa ku kulmay. Deetana isagoo marka dadkii ciidda la hadlaya, annagu jimcihii waanu tukanaynaa, idinkana ciddii markaa timaadaana jimcaha ha tukato, ciddii doontaana ha iska dayso. Laakiin xadiidkaasi saan tilmaamay sanad ahaan ama cidda soo warisay nin Iyaas ibn Abi Ramla la yidhaha baa ku jira. Xadiidka ugu ron waa xadiidu Zayd ibn Arqam. Marka nin Iyaas ibn Abi Ramla la yidhaahdo oo culammadu ay leeyihiin xaaladdiisu ma cadda, qof looga qaateyna inuu yahay iyo in kale, ayaa soo warinaya. Taasaa dariiqa ugu rooni kaa weeyaan. Duruq kale oo laakiin aan ciddii markaa nebiga alayhi salatu salaam ka warisay lagu sheegaynina way jirtaayo mursala. Qaarkoodna duruqdaa lafteeda aan sheegayno, qaarkoodna sidan shaaficiyadaabay dee taageerayaanoo nebigu dadku u fasaxay, sida Mursal Cumar bin Cabdilcasiis oo kale. Dadka nebigu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam inay ahaayeen dadka magaalada ka baxsan ayuu tilmaamaya ahlulcaaliya, sida maaragtay ku jirtay riwaayadaasi. Waana ta ka asaxday Cuthmaan bin Cafaan oo dee saxaabadii weyneed ka mid ah, khaliifadii muslimiinta, amiir almu'miniinkii, maalin ciida intuu khudbadeeyey, Bukhaarigii taasi ku sugan tahay, ayaa waxa uu yidhi markuu ciiddii khudbadaynayey, maanta laba maaragtay waxa weeyaan dee waa laba ciidood, jumcihii salaaddii ciidda ayaa kulmay. Marka dadka ahlulcaaliyaha ah, yani tuulayaasha dadka ka yimid magaalada ka baxsan, ciddii doontaa jimcaha way iskaga maqnaan kartaa. Balse isagu ha mar hadduu ciiddii soo tukaday magaaladii inuu ka baxsan yahay wuu iska maqnaan karaa ayuu Cuthmaan radia allahu tacaala canhu yidhi. Marka xadiidkan nebigu hadduu xataa ansaxo in halkaa lagu xambaaro ayay noqonaysaa, sida markaa dee isaga laftiisii riwaayadda aynu sheegayna Cumar Cabdilcasiis ay tilmaamaysaba. Marka xadiidku sanad ahaan waa u weyd saan sheegaya oo awood badan male. Haddiiba la xoojiyo oo la sugo oo nebigu inuu sidaa yidhi laga soo qaadana, waa in lagu fasiro dee wax aan maarata waxa weeye culamada majoritygeediina aan ka hor imanaynin, sidoo kale nusuustii waadixa ahaydna aan ka hor imanaynin, markaa lagu fasiro meelaha markaa fogfog iyo taas oo dee Cuthmaan radia allahu canhu saxaabada badankooda way nooleed waqtigiisii, lagumana inkirin sida Shaafici uu leeyahay. Marka taa Cuthmaan uu fadwooday in markaa iyadana lagu xambaaro. Haddii Cusmaan radia allahu canhu uu nebigu u fasixi lahaa dadka magaalada, dee macna may samayseen inuu Cuthmaan yidhahdo dadka reer maarata meelaha durdursan ka yimid baanu u fasaxaynaa. Nebigu kuwii magaalada joogay buu u fasaxay, maxay macna samaynaysaa in kuwii markaa durugsanaa loo fasaxo? Qadiyadda ku saabsan ma dembaabayaa, dee culamada islaamka badankoodu haa u dembaabayaa bay leeyihin. Qofku inuu jumcihii ka tago uma banaana bay leeyihin, uma banaana, waa lagu dembaabayaa wey. Waajib bay ku tahay inuu jimcihii tukado oo duhur kagama filla, sida markaa waxa weeyaan madhabta Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Shaaficiyaduba ay tahay. Markaa waa dembaabayaa bay leeyihin haddii qofku markaa waxaa saas uga tago. Laakiin haddii qofku Culama u fatwootayoo deetana uu islahaa de way waa saasaa saxa uu islahaa, waa uu ka badbaadi karaa. Dee culamada waa qowl saynu sheegaynay, waa qowl dee tixgelintiisa le, qowlkan odhanaya duhurun baa waajibaya dadkii qofkii ciidda tukaday way ka dhacaysaa salaadii jumcadu. Qowlka odhanaya waa qowl muctabara. Marka qofkii qallita dee waxaa la odhan karaa ma dambaabayo oo dee halkaas ku badbaadayo. Laakiin mid baynu ka digaynaa, waa inuu qofku yani daliilkaan raacaya ma aha. Daliilka cidda raacaysa waa cidda markaa adilada taqaana ee awood u leh inay garato horta xadiidkani ma ansaxay mise ma ansixin, isagu inuu garto oo uu baaro. Maaha ina culammadu maxay ka yidhahdeen, yaa culammadu may daciifiyeen mise may daciifiyeen, maaha. Isagu inuu ogaan karo inuu xadiidkani sax yahay iyo inaanu sax ahayn oo isagu awooddii leh, kaasaa dee waxa weeyaan odhan karaa anuu adiladan raacaya. Laakiin qofka iska muqalidkaa ee qallitay caalim yidhi salaada jumcuhu maantoo kale way dhacaysaa, qowlkaasi waa qowl muctabar, saa daraaddeed dhib ma laha oo waa la odhan karaa qofkaas yani dembigii waa uu kaga badbaadiyey taqliidka. Laakiin yaanu isu aaminin nin xadiisa isagu raacsane qowlka farteeda waa culamadan raacsanahay oo qoladaasaan dee maaragtay qallitay oo madhabka xanaabiladaan haystaa hadduu leeyahay, waa dembigii wuu kaga badbaadaya.
Sheekhana, dadka qaarkood waxay leeyihiin maadaamo salaadii ciidda la tukanayo, jimcihiina la tukanayo iyo shantii salaadood, markaa maalintaa ma lix salaadood baa waajib noqonaya? Marka bal masalada iyada qudheedu waxay u baahan tahay in la iftiimiyo.
Aan isleeyahay uun dee qof aan aqoon lahayn ayuunbay de ka soo fulaysaa. Maalinta aan jimcaha ahayn ee ciidda noqota maxaynu tukanaa? Intaynu ciidda tukana maynaan shantii kalena tukan. Dee maalintaa ma lix salaadood baa jira? Marka waa qof aan dee aqoon badan lahayn ama aqoontiisu ay liidato ayuunbaa su-aashaa keenaya. Salaada ciidda haddaynu dhahno waa sunno, waajiba maa, sida dee madhabkeena shaaficigu uu yahay, dee waajiba maaha, iyadoo shantii kalun baa waajiba. Haddaynu nidhaahno waa waajib oo madaahibta qaarkood sida ay qabaan, sida xanafiyada iyo xanaabiladoo kale iyo waa waajib bay qabaan iyagu, dee maalmihii kalun bay la mid tahay. Sabti hadday kusoo beeganto waxay leeyihin ciiddii waa waajib, shantii salaadood kalena waa waajib. Waxaa loo odhan waayay haddaad ciiddi waa waajib tiraahdo, macnaheedu noqon mayso maalinta duhurkii waa la ridaya. Dee sabtida miyuu duhurkii dhacaya hadday ciid noqoto? Axadda miyuu duhurkii dhacaya? Isniinta miyuu dhacaya? Shantii kaloo sideediiya uunbay ciiddanina kusoo kordhaysaa, ama ha noqoto waajib ama ha noqoto sunne, mar walba waa ka dheeraad shantii salaadood. Marka iyadu wax halkaas isduqaynaysa ma aha in la yidhaahdo jimcihiina waa waajib, isagu shantii salaadood buu ka mid yahay, ciiddiina ama waa waajib sida madhabtaasi ay qabto ama sida madhabkeenu uu yahay waa sunne oo waa la tukanaya, shantii kalena haddana waa la tukanaya. Wax mushkilada oo halkaa ku sugani ma jirto, wallahu aclam.